Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamed bni Cabdillaah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Sunnata Allahi alatii qad khalat min qabl, walan tajida lisunnati Allahi tabdiila. Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim, wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjidi alxaraami waalhadya mackuufan an yabluga maxillah, walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm, liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 23 ee ka mida Suuratu Alfatxi ayuu dariskan maanta ka bilaabmayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga soo warramay aayaadkaa hore kuna soo xusay qadiyaddii ku saabsanayd nasrigii Ilaahay uu siiyey dadka mu'miniinta ah, heshiiskii ama sulxigii Xudaybiya ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu galay. Waxa Ilaahay uu soo tilmaamay khaniimooyin fara badan inuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah, khaniimooyinkaasoo ay u soo horraysay khaniimadii ay ka heleen dadka mu'miniinta ahi qoladii Yuhuudda ahayd ee meesha Khaybar la yidhaahdo deganaan jirtay. Waxa Rabbi uu soo tilmaamay kuwa gaalada ahi, kuwa Khaybar uu kula dagaalamay nebigu iyo kuwii markaa heshiiskaa Xudaybiya uu la galee mushrikiinta ahaa, labada qolo, qolo kasta oo ka midi hadday isu diyaariyaan inay la dagaalami lahaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, way yaaci lahaayeen, waanay baqan lahaayeen, ilaan quluubtooda rucbi iyo argagax baa ka buuxee. Uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira buu Ilaahay. Weli iyo nasiir toona ma haystaan. Bashariyadan aynu ku arkayno caalamka ee ku nooli waa laba qaybood: qof safkiisa uu ku jiro Ilaahay, isaga uu u hiilinayo, Rabbi uu toosinayo, qalbigiisa uu adkaynayo, gommadihiisa uu sugayo, iyo qof uu markaa raaciisa ku jiro shaydaan kii la odhan jiray, oo wixii uu ku sameeyaa waa inuu marada u tuuro uun. Dadkii labadaasay u qaybsameen. Xaqiiqana waxaa qofka aan helaynin nasrigaa Ilaahay wax guula uu helayaa inaanu jirin. Markaa Rabbi waxau idhi sunnat Allah, bayana Allaahu, Ilaahay waxau caddeeyey sunnat Allaahi, Ilaahay waddadiisa, allatii sunnadaas ama waddadaasoo qad khalat min qabl, horay u tagtay, oo sidaasuu Ilaahay ugu hiilin jiray dadka mu'miniinta, cadowgana u halaagi jiray. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay dariiqadiisa hore uu u fuliyey, tabdiila, wax bedelida uma helaysid. Arrintaasibaa Ilaahay uu gaaladaa uu Ilaahay jebinayo, nasrigaa uu siinayo dadka mu'miniinta iyo hiilintaa uu hiilinayo, waa sunna rabbaaniya fi aladiina khalow min qabl, waa waddo Ilaahay oo hore usoo jirto dadka mu'miniinta ah, saasaa Ilaahay uu ku soo samayn jiray, kuwa gaalada ana sidaa. Xaaladdu saasay hore usoo ahaan jirtay weligeedbana, loolankanay ku soo jireen xaqa iyo baadilku, baadilkana Ilaahay waa burin jiray, xaqana saasuu hirgelin jiray. Sunnada Ilaahayna wax bedeli karaa ma jiro, ilaan isagaaba hirgelinayo tasarufka iyo maamulka kownkan iska leh. Waa bushaara taas dadka mu'miniinta Ilaahay ugu bushaaraynaya hadday u gargaaraan diintiisa inuu isaguna diyaar ula yahay gargaarkiisa. Ilaahay waxau uhi wahuwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye kafa aydiyahum, gacmahoodii buu idinka joojiyey kuwaa Quraysheed, cankum idinka, wa aydiyakum gacmihiinniina wuu ka joojiyey canhum iyaga, oo wuu idinkala hakiyey, bibatni Makka, Maka beerkeeda, Maka dhexdeeda idinkoo jooga, min bacdi an adfarakum calayhim, intii idinka uu idinka idin siiyey guusha ee iyaga uu idinka guuleeyey.
Wa kaana Allah, Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna basiira, waxaa camal samaynaysaan wuu arkayaa. Halkaa Ilaahay waxa uu ku xusay tabaaraka wa tacaala maalintaa iyada ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam sannadaa lixaada uu cumrada u socday, markii uu maraya Maka agteeda ayay joojiyeen gaaladu, way yidhaahdeen ma gelaysid. Dee gaalada gacmahoodii nebiga waa laga xidhay oo waxba way yeeli kari waayeen. Nebiguna haddii uu dooni lahaa inuu weeraro, isagana waa laga joojiyey, oo sababta markaa dee Ilaahay baa lahaa oo meesha fatxi baa ka socday. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam sidii uu u socday ayay gaaladu soo dhigeen fardo fara badan waddadii uu marayay. Dabeedna waxaa loo sheegay in ciidan cadowga ka socda oo xagga Maka ka yimi halkaa ugu sii jiro. Dabadeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam waddadiiba wuu ka baydho, waddo raf ah oo aad u adag ayuu maray. Kolkii iyaguna ay arkeen inuu weydaartay ayay soo horgooyeen haddana. Dabeed waxaaba fadhiisatay hashiisii Qaswo la odhan jiray ee uu fuushanaa ee la yaabka lahayd ayaa fadhiisatay. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen hashii Qaswo la odhan jireen daali jirin maanta way daashay. May daalin buu markaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, may daaline, waxa xabisoo hakiyey Ilaahii xaabisulfiil, maroodigii xaramka ku soo socday ilaa ee xabashidu ay wateen Ilaahii fadhiisiiyeyba hashanna fadhiisiiyey. Markaa waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo maanta Qurayshi ay ila yimaadaan oo heshiisa waan ka oggolaan doonaa oo ay ku xurmaynayaan xaramkaa. Uu nebigu u gartay sala allahu calayhi wasalam in goobtaa iyada ah maalintaa loo diidan yahay dagaalka. Dabeetana sidaasuu nebigu heshiis kula galay halkaa. Isagiina muu weerarin, iyagiina may soo weerarin. Waana taa Ilaahay uu tilmaamay ee uu leeyahay huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Maka. Waxaa kaloo Ilaahay uu guul ku tilmaamay heshiiskii nebigu uu la galay maalintaa iyaga, min bacdi an adfarakum calayhim, waa intuu idinka guusha idin siiyey kadib. Culimmada qaarkoodna waxa ay ku fasirayaan waxa ay hoosta ka soo qanjiiriyeen oo ay ka soo direen nimankii Quraysh ahaa iyagoo heshiiskii wada, 40 nin ama 80 nin labadaba waa lagu sheegay, ayay hoosta ka soo direen. Markaasaa waxay yidhaahdeen soo weerara oo nebiga iyo asxaabta, dee nebiga inoo soo qafaaloo soo weerara bay yidhahdeen. Dhab dabeetana ilaan ciidanka rasuulku waa ciidan heegana oo aan la degi karaynin ayuu ahaaye, intiiba way qabteen. Markaasuu nebigu iska cafiyey oo wuu iska sii daayey. Kuwaana waa lagu fasiray kolkaa. Wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiira, wax walba Ilaahay wuu arkayaa, dee wax ka qarsoomi karayaa Rabbi ma jiro tabaaraka wa tacaala. Cidda uu tilmaamayo tawsiye iyo irshaadaadna uu siinayo ma hoogaysa, khaybe iyo halaagna kuma dhacayo. Hum buu Ilaahay yidhi iyagu aladiina kafaruu waa kuwii gaaloobay, wasadduu cani almasjidi alxaraam, masjidkii xaraamka ee lagu cumraysanayay ama lagu soo xajayeyna dadkay u diideen. Waalhadya, hadyigii lagu gowrici lahaa ee nebigu uu wadayna way ka hor joogsadeen, mackuufan xaaluu yahay mid la xabisoo la hakiyey, an yabluqa maxillah, waxa ay ka hakiyeenay ka hor joogsadeen inuu gaadho meeshii maxilkiisa ahaa ee lagu gowracaye Mina ahaa. Walowlaa rijaalun mu'minuun, haddii aanay jirin buu Ilaahay yidhi rag mu'miniina wa nisaa'un mu'minaat iyo dumar Ilaahay rumeeyey oo labada qoloba Maka ay degan yihiin oo dad mustadcafiin oo ka soo bixi kari waaye ay yihiin, haddaanay taasi jirin, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan ogeyn, an tata'uuhum inaa ku joogsataan, fa tusiibakum dabeetana ay idin soo gaadho minhum xaggooda macaratun ceeb iyo dembi uu idinka soo gaadho bikayri cilmin, ogaansho la'aan, idinkoon ogeyn intoo ku joogsataan oo waxyeelaysaan oo laysaan, in kuwaa haddii aanay ceeb idinka soo gaadhayn kuwaasina Maka aanay dhex joogin, wuu idinku sallidi lahaa Ilaahay, gaaladoo la dagaalama buu idin odhan lahaa. Liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa, Ilaahay si uu u geliye naxariistiisa cidda uu doonayo ayuu idinka hakiyey halkaa, oo dadkaa mu'miniinta ah baa Ilaahay uu doonayey in markaa uu naxariistiisa geliyo. Low tasayaluu, haddii ay ka soocmi lahaayeen dadkaa mu'miniintii gaalada ka dhex bixi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waanu cadaabi lahayn oo minhum Qurayshta ka mida cadaaban aliima, cadaab kulul baanu cadaabi lahayn kuwaa. Aayaddan Ilaahay waxa uu ku xusayaa falkii ay sameeyeene foosha xumaa Qurayshi markii nebigu sala allahu calayhi wasalam Xudaybiya uu ku soo socday.
Dee isagu cumra ayuu doonayey, cumradiina way ka hor joogsadeen. Kolba nin bay u soo dirayeen, kii u yimaadaaba wuxuu arkayay nebigan inaanu dagaal u soconine uu u socdo cumro iyo cibaado. Marka dabeetana uu arko hadyigii oo uu wado, hadyigii oo lasoo shicaarkii loo soo sameeyey, oo waxa kuruskaa laga mudi jiray sida huryadu ay uga cunto oo kale, markaasuu dabeetana dhiiggu dareeri jiray, kabana waa laga soo laalaadin jiray qoortiisa. Astaamaha lagu garanayo inuu hadyi yahay ayay waxyaabahaasoo dhami ahaayeen. Nin waliba marka uu arko ayuu argagaxayey, dabeetana wuu iska noqonayay, oo iyaguna markaa way weynayn jireen xaramka. Haddaba nimankaa iyagaabaa Ilaahay uu tilmaamay foolxumooyinka ay sameeyeen inay ka mid ahayd inay nebiga sala allahu calayhi wasalam ka hor joogsadeen xaramkii Ilaahay, inay hadyigii uu wadayna u diideen meeshii lagu gowrici lahaa in uu gaadho. Oo 70 neefoo geela ayuu maalintaa nebigu waday. Dee kolkii loo diiday inuu halkaa u gudbo ama xilkiisiiyo meeshii Minee lagu gowrici jiray inuu gaadho, markii uu ay u diideen, xasri buu markaa ayaa xukumkiisii uu noqday in halkaa lagu xasriyey. Bartaasuu dabeetana nebigu ku gowracay hadyigii oo dhan. Oo qofku haddii uu isu diyaariyo inuu xaramka tago, xoolihii uu ku gowrici lahaana uu kaxaysto, dabeetana xajkii loo diido, wuu taxallulayaa markaa, oo intuu madaxii xiro ayuu dabeetana wixii uu waday xoolo gowracayaa, halkaasaa dabeetana arrinkiisii ugu dhammaanaya. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa dadka mu'miniinta ee maalintaa goobtaa maraya jihaad inay ku qaadaan Maka waa loo fasixi lahaa haddii aanay jirin dadka mu'miniinta ee Maka jooga, oo mu'miniin rag iyo dumarba leh, oo mustadcafiin oo tamar daran oo ka hijroon kari waaye oo ka bixi kari waayey ayaa Maka joogoo gaalada dhex joogay. Markaa kuwaasi haddii aanay jirin waa la idiin idmi lahaa. Kuwaana maydaan garanaynin baa Ilaahay wuli, maydaan garanayn. Lowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum, aydaan garanayn. An tata'uuhum, haddii aanay jirin inaa iyaga waxyeelaynaysaan, oo dee markay gaalada laynayaan mu'miniintana way raacin lahaayeen. Haddii ay sidaa yeelaanna waxaa ka soo gaari lahayd halkaa dadka mu'miniinta ah macara, ceeb ayaa ka soo gaari lahayd, oo waxay odhan lahaayeen dee waar way waxaabay laayeenba kuwii iyaga ahaa la diinta ahaabay laayeen, weliba idinkuna bikayri cilmin baa ku sugnaan lahaydeen, oo dee waxba kamaydaan ogeyn kolkaa hore. Ilaahayba haddaba naxariistiisa waxa uu gelinayey cidda uu doonayo, oo idinkana taa waa idinka joojiyey. Kuwii la layn lahaa iyaga oo aan hijrooninna halkaa Ilaahay waa ka badbaadiyey oo ay ka soo hijroodeen. Haddii ay ka soocmi lahaayeen buu Ilahay yidhi low tasayaluu, dadka mu'miniintii hadday ka soocmi lahaayeen kuwaa gaaladaa ay ka dhex bixi lahaayeen, ama gaaladuba dhan ay u bixi lahaayeen, kuwa gaaladaa waanu cadaabi lahayn buu Ilahay yidhi, cadaab kulul. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala isugu hagaajiyey dadka mu'miniinta ah wixii fatxigaa iyo nasrigaa ay ku heli lahaayeen. Waxa Ilaahay uu badbaadiyey mu'miniintii Maka sii joogay. Xigmaddiisiibaa markaa waxa ay keentay in goorta la saamaxayo nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu Maka soo galo inay noqoto sanadda sideedaad. Dee sanadii sideedaad markii uu nebigu ciidanka usoo urursaday Makee uu yimid, waa hor joogsadayba muu yeelaninba. Haddaba sanadii ku xigtay tan ee toddobaad ayuu dabeed cumratulqadaa, cumradii la odhan jiray buu nebigu soo xajiyey, oo gaaladana sida ay ku heshiiyeen ayuu soo cumraystay. Xaj maahayna ayuu soo cumraystay. Dee markaasay dabeed gaaladu diideen, ila niman waxa ay ahaayeen kufriga iyo xumuhu ku raasukhaynay nebiga wejigiisa arkaan bay diideen calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhinacaasay u baxeen, dumarkii iyo ciyaalkiina waxa ay fuuleen guryaha dushooda iyaga oo daawanaya nebiga iyo asxaabta iyaga oo daawanaya. Dabeetana nebigu sanadii toddobaad ee Xudaybiya ku xigtay ayuu sidaa kusoo cumraystay. Qisooyinka ama inta dambe ee suluxaa ka hadlaysa duruustaa dambe inoogu iman doontaa insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.